Ee jamhadda OLA ee Oromia Liberation Front ayaa ka tallowday xadka ay la wadaagtay maamulka ama ismaamulka loo yaqaano Benishangul Gumuz, halkaas ay ku soo xasuuqday dad rayidoo aada u tiro badan. Dadkan ayaa la sheegay inay sodomeeyo gaadhayaan, uunana ka mid yahay wadaad masiixi ah oo halkaasi ama xogaga maaragtay kaniisadaha xukuma uu ka yahay ayay hal goob oo tuulaha gam kaga dhigeen. Arrintaas ayaa labada qowmiyadood khilaaf weyn ka dhex dhalisay, waa Oromada iyo qolyahan Benishangul Gumuska, oo ayaguna sheegay inay soo aargoosan doonaan jabka ay OLA u geystay shacabkaana in loogu aargudi doono. Xiisad ayaana ka dhex taagan labada maamulo, Benishangul Gumuz iyo Oromiya. Jabhaddan OLA ayaana cid kasta oo aan Oromo ahayn laynaysa meesha ku aragtaba. Hadday qof Soomaaliya qabato kama hadliso, markaaba shan xabadood bay ku dhufataa. Hadday Tigray arto waa ula mid, hadday Amxaar arto waa ula mid, hadday Benishangul arto waa ula mid. Jabhaddan oo ka dhadhaaqda gobolka Oromiya ayaana khaataa bilaahi laga taagan yahay, oo gebi ahaanba gobolka Oromiya ka dhigtay meel una qof kale oo qoomi kale ah una cagta saari karin, gaadiidkana kala degaysa, waddooyinka o dhanna isbaaro weyn dhigatay. Gebi ahaana gobolka Oromiya ayaa si weyn u kala qaybsan. Qaybna jabhadda ayaa maamusha, qaybna waxaa maamula maamulka uu hogaamiyo Shimelis Abdisa oo ahaa madaxweynaha Oromiya ama ismaamulka Oromada. Sidoo kale xogaga Tigray ee loo yaqaana TPLF-ta ayaa makrofono waaweyn waxay ku xidheen gaadiid, iyagoo saaray dhalinyaro da'yara oo ku ol oleynaya in ay shacabka Tigray ay isu diyaariyaan duulaan kasta oo ku yimaada, inay Tigraygu aayahooda ka tashadaan, inay Tigraygu meel kasta oo ay dantooda ay ku jirto ay si toosa ay u abbaaraan. Barnaamijkan wuu soo hindisay Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha Tigrayga ama ninkan odaygaha ee maaragtay gobolkaasi xoogga ku haysta, ayaa sheegay in si toosa loo furay xadkii Eritrea Tigrayga, unana jirin wax maaragtay shuruud oo lagu xidhayo qofka xadkaasi ka tallaabaya. Waktigii Abi iyo ay fureen iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha andhaha Eritrea Siyaasi Afwerki inay hadda ka wanaagsan tahay buu sheegay Debretsion midda ay ayagii ay Eritreyaanku ay ka heshiiyeen. Halkaana waxaa ka soconaya isdhexgal weyn oo ahaa Tigray iyo Eritrea. Haddaan tagna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku faanay. Horta Mustafe su-aal waxaa la weydiiyey asaga iyo wasiirka madaxtooyadaba: goormaad dayn doontaan isbeddelkii kadib? Waxaa la yidhi Mustafa dowladdiisu qof kasta oo TV-ga yimaada waxaa shuruud u ah isbeddelkii kadib waxaasaa la sameeyey. Lama dhahayo dowladdanadu waxaasay samaysay, dowladdii tagtay kadib waxaas magacooda astaan waxaa u ah baa la yidhi isbeddelkii. Qof kastoo aad isbedelkii. Marka su-aal waxaa la weydiiyey: goormaad isbeddelkii aad dayn doontaan oo dhihi doontaan dowladdan mudaxileedkeedii shaqadaasi qabatay ama dowladdan intay jirtay shaqooyinka horumarkaasan dal kusoo kordhinay ama deegaan kusoo kordhinay, laakiin aad isbeddelkii dayn doontaan waqtigii isbeddelkii? Marka Mustafa iyo wasiirkiisa waxay dhaheen: isbeddel ma dayn doono intaan xilka hayno. Ilaahay 30 sano maan xilka hayna bay dhaheen. Isbeddelkii maan kasoo bilaabayna bay dhaheen wixii la qabtay isbeddelkii waqtigaan Cabdi deegaanka kala wareegin. Wuxuu ku faanay Mustafe inuu calankii soo celiyey, inuu magacii deegaanka soo celiyey, inuu taariikhdii deegaanka soo celiyey oo waqtigii madaxweynuhu ugu horreeyey ee la doortay deegaanka Soomaalida. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniow, Mustafe iyo Cabdi Iley, inkastoo dee aqliga saliimka hadduu shaqeynaya Mustafe iyo Cabdi aynu isku meel tegin, dee Mustafana waa ninka artaiska dimuqraadiga oo dee dadku ganacsigii uu iska furfuran yahay, nin walbaa deegaanka tegi kara, waa iska nabad. Hadda wax ma jiro dil badheer ah oo maaragtay dad la xasuuqo. Way jiraan dilal, way jiraan, ama isku dhacyo beelo way jiraan, ama meel ay ciidanka dowladda xasilis leeyihiin oo laga yaabo inay dad hubaysani ka hor yimaadaan oo meeshaasi gacan qaad ka dhasho oo dad ku dhintaan, sida Dacwaaley oo kaleete. Laba beelood baa isku haystay, laakiin de ciidankii baa la weeraray. Dowladdu markii ay ka jawaab celisayna wakaad ogey dad badan ku dhinteen la dhaho 300 ilaa 400 qofaa dhimatay la dhaho meeshaasi oo one day dhimatay. Haddana waa arrin khasaareeda leh. Laakiin Mustafa wuxuu ku faanay, Gooniow, madaxweyne lamid ah inuu jirin deegaanka soo maray. Arrintaa maxaad ka aaminsan tahay?
Sida horta qof walba markuu xukunka hayo waa qasab inuu sheego waxqabadkiisii oo la yimaado, in qoladii ka horreysan inuu bahdilo waa wax lagu yaqaano waay. Waxaa arkaysaa akoonkan markaan imaanayna ebro ahaa, haddana intaasoo milina ku jirto. Waxaa markaan imaanayna meeshaan qashina ku jiray, qashinka waa ka qaadnay, biyo dhaaminaan ka fulinay, waxaasaan ka qabanay. Waxyaabaas in dadku ay dhahaan oo ay ku faanaan ayaa mar walba la arkaa. Meel walbayna ka jirtaa, Soomaaliya gudaheeda iyo dowlad deegaanka iyo meel walba ka jirtaan, wadamada Africana waa ka jirtaa. Waxaa qofka waxqabadkiisii inuu buunbuuniyo ama uu faaniyo wax iska caadiya, laakiin mar walba isbedelkii kadib markii la dhaho in dad la duraayo.
Ayaa meesha ka muuqato, waana Oo rag micnaha laga hortagayo, oo maadaama ayaga hami oo ku jiro inay xukunka dib ugu soo laabtaan qolada Cabdi Iley.
Oo rag dagaal lagula jiro.
Marka isbedelkii kadib marka la dhahayo ayagaa lagu durayaa waxqabadkii iyo naxariistii inay timidaya la muujinaya.
Oo dadka looga dhigayaa wax hadda aan la qabtay xilka.
Aad iyo aad. Marka Cagjar 100% waa ka fiican yahay Cabdi Iley xagga, maxaa la yidhahdaa, naxariista iyo xagga dadlaynta intaba waa kaga fiican yahay. Laakiin dee waxa waaye markii dowlad deegaanka la fiiriyo, cabsidii laga qaban jiray dowlad deegaanka lagama qabo hadda, oo qof walba kusoo dhiiranayso. Oo waxaa waaye hadda Somaliland waa aragtay in xadka inta kasoo tilaabeen ee dacwaale dagaal ka geysteen. Waxaa aragtay in Canfartii la celi layahay oo hadda baara loo layahay. Waxaa aragtay Ormadii inay markaasi, maxaa la yidhahda, deegaano fara badan oo Gobolka Liibaan iyo meelo kale ay kasoo gelayaan oo ay doonayaan dagaal inay ka sameeyaan.
qabsanayso.
Waxaasoo dhan waxaa waaye qafiifnimada ama daciifnimada hadda ka muuqato Mustafa Cagjar. Cagjar waxaa loo baahanya inuu adeeg muujiyo, inuu ajaanibta ka difaaco. Hadda waxaa maqlaysaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga baaraa shidaal, 2 bilood kadibna waa la dhoofinaa, cid ka hadli kartana male, dowlad deegaankana percentage kuma lahan. Waxyaabahaasoo kale Cabdile miyay lahayn karbaashu kala daali lahaa, ama xil ha laga qaada ama yaa laga qaadan, dhagahu laabi lahaa. Marka jabhaddina meesha ka baxeen. Marka Mustafa Cagjar waxaa dowlad deegaanka maadaama mas-uul ka yahay, wax badan oo qaladaada jiro, waa inuu qaladaadkaas saxaashido intuu joogo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Dowladda Maraykanka iyo Etoobiya ayaa walolaya aqoonsiga Somaliland, waxaana la sheegay inay arrintan ay arrin tahay hadda dib usoo cusboonaatay oo mar kale boorka dib weyn si looga jafay. Gooniow, Somaliland waxay tiri baa liyi Maraykanka iyo Etoobiya aan aqoonsanaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi horta arrintan buunbuuninteeda maalmihii lasoo dhaafay soo baxday. Waxaa jiray dad oo siyaasiyiin ah oo Washington Post ku qoray in Somaliland aqoonsigeeda loo ololeeyo, in Etoobiya naftigeeda ay ka bilowday Washington safaaradda ay ku leedahay inay ayadu naftigeeda ka qayb qaadato aqoonsiga Somaliland, laisla soo hadal qaado, joornaalada lagu daawaco, dadka la wargeliyo. Waxyaaba saasaa bilaabatay. Marka labada dowladood, maxaa la yidhahdaa, Washington iyo Addis Ababa, waxay doonayaan inay danaha ayaga kaliya ka fushidaan. Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya waxay doonaysaa bad oo Seylac Lughay la yihahdo inay gasho oo ayadu maamulato oo ay la wareegtay doonaysaa. Nimankan kale ee Washington ka arrimiyana waxay doonayaan dekada Berbera oo ayaguna doonayaan oo ay rabaan in Baabalmandab iyo dhulkaas laga weeraro oo nimankii Xuutiyiinta lagu weeraray iyo meelo kaleba. Marka qorshe nin walba qorshihiisu wataa. Sababta aqoonsigii waxaa looma maqashiinayo waa inay iskala dhigaan Somaliland oo ay ogolaadaan in war ictiraafkeena loo soo dhawo, meel walbaa lagu qoraya.
Maadaama Ictiraafka aada ugu weyn yahay.
Aada ugu weyn yahaa. Marka meel walba inay ka sheegaan oo la yidhaahdo waa socotaa ololihii, halkaasay joogtaa. 5ta sano oo hadda Cabdiraxmaan Ciro u dhiman ama 4ta sano barka waxaa loogu dhamayn doonaa ictiraafkeeda soo dhow, badihii wixiina in lagala wareegaa dhici karto. Marka waa qorshe siyaasadeed oo aad markaasi, maxaa la yidhahdaa, marka kooxaha ay ciyaarayaan kubadda cagta, labada tababar waxay leeyahan kooxdaas koox khatar waaye, annagaa ka baqayno in nagala badiya laga yaaba. Waa maskax ciyaareed moogtahay, kooxdaasaa la rabaa inay isdhigato. Marka tanna waa sidii oo kale, Somaliya inay isdhigataa la rabaa oo maskaxdaasa lala ciyaaraya. Maskaxdana ma fahmayso oo waxay leeyihin war annaga ictiraafaa nooga dar. Nin cadaan oo iska socdo oo weriye ah hadduu yimaado xataa Somaliland, war ictiraafkii wada soo dhaweeya leeyahay. Niman, maxaa la yidhaha, xataa tira badan iska tegay oo iskuulaadkii wax u shaqeyna xataa sawiraha la soo galay. Dadka cadaanka waxaa la yidhaha ajaanib waayo oo nasoo booqatay, ictiraafkeena adduunka u sheegi doonaan. Marka Somaliland way ku wareertay ictiraafkan, meeshuu ka jirana ma aadayso. Dhulkaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliya ictiraaf ku dhex jira, in Soomaaliya ay tira annaga nimankan waa sii deynay, ictiraaf ha qaataan ayay ku xiran tahay. Laakiin wadahadalkii, isku soo dhawaashihii, isdhexgalkiiba ka cararayan. Waxay leeyihin ilaa ilaa Soomaaliya ma arki karno, waa kansar, cadowgeenna waaye, dhibay nagu hayaan, waa in Soomaalida la laayo, waa in Soomaalida la gubo, waa in Soomaalida laga tira qaaradda. Waxbaa isku celinaya inta taas dhahayan ictiraaf uma soo dhowo. Aqliga saliimkaana kuma sheegaya in, maxaa la yidhaha, saas ictiraaf lagu helay. Adduunka ictiraaf waxaa lagu helaa sidii Jabuuti oo kale Soomaaliya u ololeysay inay waddan noqdaan oo gumaysiga oo ka baxo, taasoo kale loo baahanya. Lakin Somaliland waxaa waaye waqtiga shacabka waqtiga laga lumiya.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Mahad Cambaashe maxaa ka soo kordhay?
Mahad Cabaashe maalmihii lasoo dhaafay culeys weynaa saarnaa odaga, waxaana looga yeeray magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cira u yeeray isaga iyo waxaa isqabtay taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, waxaana isku qabteen in ciidamada u haysto la burburiyo oo lagu kala daro ciidamada Somaliland, oo lababa meel ama halba meel la geeyo oo la kala qaado, midka Hargeysa, mid Hargeysa la geeyo, mid la geeyo, maxaa la Burco, mid kale la geeyo, maxaa la yihahdaa, dhulka iyo, maxaa la Gabile iyo meelo kale. Saas loo kala qaado ciidamadiisa oo ciidamada lagu dhex dhafo. Taas wuu diiday. Marka wuxuu yidhahda suuragal maahan, ciidankan waa ciidan tababar, haddii tababar la siina meesha lagu siiyo, aniga ku dhex jiro, waa reer ahaan, waa nimanaa isfahansannahay, waxaa waaye anaa gacanta ku haya, marka suuragal maahan in laga burburiyo yiri. Taas marka laisku qabtay waxaa u yiri Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waa isfahmi waayaan. Wuxuu yiri niyo aniga ma ii suuragelayso inaan aniga taas ay dhacdo oo arrin suuragala ma aha. Marka asagoo xanaaqsan oo kusoo laabtay oogana ku sugan yahay maanta iyo shalay, ee laga yaabo inuu ninkan uu qorsheynayo inuu ka baxo gacanta Somaliland ama inuu intuu gooni u baxo oo Somalilandna ka baxo, SSCna oona u tegin oo meel dhex tago.
Dhexda ku jamaaday.
Oo dhexda ku jimaaday. Hadda kahorna way dhacday, laba mar waa lasoo sasabay oo waxaa waaye marna xil ayaa loo magacaabay, marna dhaqaalaha la siiyo, waa lasoo celiyey.
Marka tiyoo kale in dhacdo gooni ula goostaa dhici karto. Nin 200 oo askari iyo 10 tiknika haystan intuu dagaalami karo waa garan kartaa, wax sahlan ma aha, mudduu dagaalami karaa. Marka saasay ila tahay, meesha ku dambeysa oo arki doona, ishaana ku hayn doona, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Khiyaar, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.